رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Baabu sifati alxaji wa dukhuuli Maka. Halkan waxaan ka gelaynaa sifatu lxaj, xaji, xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi oo ah xadiidka taqriiban kitaabkan ugu dheer, kutubaha qaarkoodna ay u baabaysteen inuu yahay, ayib, inuu yahay sifada xajka, xadiid xajat lmustafa ay yidhaahdaan sala allahu calayhi waaalih wasalam, xajkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo siduu u dhacay. Waa xadiidka ugu tilmaam badan ee xajka si fiican u tilmaamo wey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku xaja, wuu xajiyey. Jaabir baa wuxuu leeyay wuu xajiyey, xajatulwadaaci weeye. Fakharajnaa, waanu baxnay, macahu, rasuulkaanu la baxnay oo raacnay. Xataa idaa ataynaa, markaan tagnay oo nimid, daata alxulayfa, alxulayfa, daat Dalxulayfa markaan tagnay, Dalxulayfa markaanu nimid, waa meeshii laga xarman lahaa, shalayna aan soo marnay Dalxulayfa iyo masjidka halkaa markaan nimid. Fa waladad, waxaa dhashay Asmaau bintu Cumays. Asma bintu Cumays baa halkaa ku dhashay. Asmaa bintu Cumays waxay ahayd zawjatu Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu markii hore. Markuu ka geeriyoodayna waxaa guursaday Abubakrin radia allahu canhu Asidiiq. Waxay dhashay wiilkii la odhan jiray Maxamed bin Abi Bakr ayay halkaa ku dhalay ee ku dhashay Asmaa bintu Cumays. Dayib, dadkii way baxeen, safarna waa lagu jiraa, safar weliba aada u dheer weeye oo buuro badan iyo kuleyl badan iyo howl badan la maraayo. Marka markay umushay oo iyadoo dee sagaalkeedii dhammaysatay baa laga soo baxay shalay oo kale magaalada Madiina. Markaasay xalayba waxay ku dhashay meeshii korkeeda ahayd oo u dhoweyd, oo u dhowdahay meesha kama foga. Fa qaala, wuxuu yihi rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku: iqtasilii, qabayso, iska qabayso. Ayib, wastadfirii bithawbin, marana gasho oo isku adkee oo dhexda maaragtay ku xiro. Dayib, isku adkee maradaada oo dee qof xalay umulay oo garanayso marka maradaana isku asturo, isku adkeeyo, isku maaragtay xubinkii taranka naftiisa ku nadiifiyo, hala maaragtay lagu adkeeyo. Waxrimii, iska xarmo, xidhan, waa meeshii laga xiran lahaay, xarmo. Marka gabadhu haddii ay dhasho iyo haddii ay dhiigga leedahay oo sida kaleba ay caadadeedii ku jirto, way samaynaysaa. Ifcalii maa yafcalu lxaaju baa u taalla, sidii rasuulku sal alla ly slam uu ku yidhi Caashe iyo alla wixii xaajigu samaynaya same, hayra anlaa tatuufii bilbeyti, kacbada unbaada dawaafaynin. Loo fiirso, yani kacbada dawaafkeeda unbaa u dhiman oo taa unbay garab maraysaa ma ogiye, intii kaleo dhan la samey, dadka la soco. Marka xalay iyadoo umushay ayaa waxaa la yidhi xiro oo sida dadka oo kale intaad xajkaaga iska xirato, maradaadana isku adkayso, dhexdaada ku xirato. Wa jacluhu ka safri daaba tashudu calaa wastiha shay-an uma ta'khudu khirqatan cariidatan tashudu darafayhi min waraa'iha wa qadamayha, yani maro isku adkeeyo maaragtay dhexda ku adkaysa wey. Ayib, waxrimi, iska xarmo oo maaragtay xarmo oo xiro xajkaagii. Wa sallaa rasuulu llahi sala alla alay slam fi lmasjid, masaajidka ayuu ku tukaday.
Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaya Asmaa bint Cumays, yani xajka ahamiyadda ay saarayeen dadkaasi iyo sida ay ruknigaas arkaanta islaamka ka mida uu agtooda ugu weynaa. Bal waxaa tasawurta haddaa wankeenna waarta hadday umulaan, dee xaaladooda muddaa la fadhinayaa oo la gelayaa, oo maaragtay qof xalay umulay oo safar ku dhalay oo magaaladii ay u dhowdahay lama celinin. Waxay maaragtay la dareemayay in marar badan haddii qofkaasi umusho, orod noqo oo magaaladaada adigu iska sii joog. Laakiin qofka xalay umulay baa waxaa la rabaa inay safarka lugta ay ka bilowday Madiina, ay intay halkaa kaga safarto, Maka ay ku tagto, haddana halkaad aragtay iyo Carafo iyo buuraha iyo halka ay kusoo tagto, safarka intaa leeg ay ku gasho. Marka waxaa la yidhi waxrimi, wayna samaysay oo sidaasay samayso, dadkaasay la socotay oo buurahaas iyo umuurtaa adag bay safarkaa dhagashay. Wa sallaa rasuulu llahi sal alla alay salam fi lmasjid, rasuulkuna masaajidka ayuu ku tukaday. Waa masjidka markuu ku tukada uu xarmanayo wey xirana. Uma rakiba alqaswa, hashiisii Alqaswa ayuu koray, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaswa waa laqabu naaqati nabiy sal alla alay salam, hashii rasuulka ayay maaragtay magaceeda ama laqabkeedii Qaswa baa la odhan jiray. Xataa ida stawat bihi, markay la ekaatay, la simantay, istawat bihi, la kacday oy istaagtay, cala albaydaa, meesha la baydaa, meel sare waa buur ah, halkaa markii ay gaadhay buu ahalla bitawxiidi, rasuulku ku tahliilsaday towxiid oo uu xirtay. Oo muxuu yidhi? Sidaanuu yidhi: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Marka wuxuu aqriyay xirashadii wataas, saasuu u xarmaday oo ahalla bitawxiid, towxiidna way tahay. Labayk allaahuma labayk, Ilaahayow ku ajiibay oo ku ajiibay, hooy ku iri. Labayka waa ijaabatan bacda ijaaba baa la yidhahdaa, yacni mar walba waan ku ajiibayaa, mar walba waxaan ku jiraa adiga daacadaada iyo yeelidaada ayaan ku jiraa, ka bixi maayo. Labayk allaahuma labayk, laa shariika laka labayk. Marka shariik iyo wax kula wadaagsaday cibaadadana mali. Ina alxamda walnicma, xamdiga Ilaahay iyo nicmadiisuna, laka, adigay kuu sugnaadeen, walmulk, boqortooyana adaa iska leh, laa shariika lak, cid wax kula wadaagsataa ma jirto. Xataa idaa ataynaa, markaanu nimid, waa la soo socday, marka waa la xarmaday, safarkii baa la soo galay, waxaa la yimid beytkiiyo Kacbadii baa la yimid. Xataa idaa ataynaa, markaanu nimid, albeyta, Kacbada, yu istalama arukna, rasuulku wuxuu istilaamay arukn, rukniga loo jeedaayey waa xajaru lswad kii wey, alxajaru lswad buu gacan saaray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Faramala, markaasuu ruuculeeyey. Ramala harwala musrican fi nashaati wa quwa. Ramalku waxaa weeye waxoogaa ruuclayn, orod yaroo baa la yidhaahdaa. Halaatan, saddex jeer. Wamasha arbacan, afarna wuu socday. Saddexna waa toddoba soomaa dawaafku. Saddexda horena waxaa weeye xoog buu u socday saddex oo wuu yaro orday, afarna wacaadii buu u socday. Uma ataa, markuu toddobadiiba dhammeeyey ayuu ataa, wuxuu yimid maqaama Ibraahim, maqaama Ibraahim buu soo istaagay. Fasallaa, markaasuu ku tukaday. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla ka dhigta baa la marka ku tukada, halkaasuu ku tukaday. Warajaca, wuu noqday marka, ila rukni, ruknigiibuu u laabtay oo ah xajarul aswadkii. Fastalamahu, wuu gacan saaray. Huma kharaja, wuu baxay, min albaabi, albaabkiibuu ka baxay, ila safaa, dhanka Safaa ayuu u baxay. Falamaa danaa, meeshaan dee hadda ad aragtay oo dhulkan laysku wada furay oo maaragtay ayuu xagga waxay ahayd meel yaroo guri camala. Marka xaggu albaabkii intu ka baxay, hadda nafteeda waa meesha la gudbe ee derbiga weyn camal ku yaalla marka Safaa loo socdo. Marka halkaas ayuu Safaa u gudbay. Falamaa danaa, waa buurtii, danaa, markuu u dhowaaday, min asafaa, buurtii Safo markuu u dhowaaday buu qara'a, wuxuu aqriyay: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Buurta Safa iyo Marwa Ka mid yihiin labadaa buurood min shacaa'ir illahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, waxyaabihiisa shacaa'irta ee muuqda ee waaweyn ayay ka mid yihiin. Waa laba buurood oo Ilaahay Qur-aanka ku xusay. Ayib, min shacaa'ir illah. Intuu aqriyey baa wuxuu yidhi: ibda-uu, ka bilaaba, bimaa bada'a Allahu bih. Meesha Ilaahay ka bilaabay idina ka bilaaba. Tawaafka marka sacyigii wey, sacyigii orodkii ka bilaaba meesha Allah ka bilaabay. Oo waatee? Ina safa, safuu ka bilaabay soo maa? Safuu ka bilaabay ninku. Ibda-uu bima bada'a Allahu bih. Faraqiya, wuxuu koray rasuulku sala allahu alay wasalam asafaa, buurtii Safa ayuu koray. Buur bay ahayd weyno. Hadda waxoogaa uun sidii loo soo socdaatay meesha waad aragtay lasoo yaro korayaa, wax yar oo marka lagu istaagayaa, laakiin dhagax iyo Safa waad aragtay, dhagax dheer weeyaanoo waa xiran yahay. Hadda waa la yar dhanka soko waa tan laga xiray, laakiin waa dhagaxii oo sidiisii abaad ujeedaa, madow oo dheer. Marka ila Safa buu koray xataa ra'a albeyta, ilaa uu ka arkay Kacbada. Wastaqbala, fastaqbala, wuu qaabilay, alqiblata, qibladii buu qaabilay. Fawaxada Allaha, Ilaahay buu waxiday. Wa kabara, wuuna u kibartay. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, waa sida soo socota ayuu yidhi. Isagaa ducadii kuusoo wad. Marka ducadan baa la aqrinayaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaha ila allahu anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Uma dacaa, markaasuu ducaystay. Marka waa markii Asafa la koro, meesha yaroo geeska oo yaro kadarto kuuska bana, markaad sa u korto adiga arkay oo xaggaasaa loo jeedsadaa. Dadka tegay baa dee si fiican u garanaye. Xagga Kacbada marka la fiiriyaa, Kacbada markaad halkaa kasoo fiiriso waad arkaysaa dhanka qiblada aada u jeedsato, waad u jeedaa. Marka qibladiibaa yaad isha saaraysaa, halkaasaa marka lagu ducaystaa oo intii ducadan la aqriyo baa haddana wixii kaloo Ilaahay uu ku baray ood u baahan tahay baa lagu sii ducaystaa adigoo taagan oo Kacbadiina fiirinaya. Ilaan mar walboo la ducaysan dhanka Kacbada ayaa fiican in loo jeedso. Ayib, marka ducadaanu aqriyay rasuulku sal alla alay slam: laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro Eebba weyne moogi. Laa shariika lah, Ilaahay wax la wadaagsaday cibaadada ma jiro. Lahu lmulku walahu alxamdu, boqortooyo Allah iskale, xamdi iyo mahadna Allah leh. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaana wa taala wax walbana wuu awoodaa. Laa ilaaha ila Allah, alla kaloo xaq lagu caabuda ma jiro Eebba weyne moogi. Anjaza wacdah, Ilaahay yaboohiisii waa oofiyey. Anjaza waa gooye oo waa oofiyey, wacdahu, yaboohiisi. Wa nasara cabdahu, addoonkiisii Nebi Maxamed weeye, wuu u gargaaray oo wuu taageeray. Wahazama alaxzaaba waxdahu, isbahaysigii kusoo duulayna keligii baa jebiyey. Uma dacaa bayna dalika, wuu ku ducaystay rasuulku sal lla ly slam halaata maraatin, saddex jeer ayuu sidaasoo kale ku ducaystay. Ayib, waana ducaysanaya mar walba. Dacaa bayna dalika halaata maraat. Uma nazala, waa ka degay marka, min Asafa, waa buur sooma, buur baa la saaray, kasoo degay. Ila almarwati, Marwo ayuu usoo degay. Fa facala, wuu sameeyey, cala almarwati, buurtii Marwana iyadana sidii oo kale buu ku sameeyey. Iyadana sidii buu sameeyey, waa koray xagga iyadana markaa taagantahay dhankii qiblada ayuu usoo jeedsaday. Saddex jeer buu marka sidan oo kale ayuu u aqriyay ducadan, waana ducaystay almarwa. Xataa idaa ansabat qadamaahu, markay daadegtay ama hoobatay, fii batni alwaadi, webiga dhexdiisa markay lugihiisa kusoo hoobteen, oo markan Safo intii laga soo dhaqaaqo, waxaan jeedaa Marwo intii laga soo laabto, aada Safo haddana jidka usoo laabanaysa, hadda meesha hoobashadae daadega ee la yaro ordo halkaasuu tilmaamaya. Marka labadii lugood baa laga dhigay wax soo shubmaayay, ilaan meel kora markaad saarantaada hoos soo daadegayso oo sidii adigoo shubmaya oo kale lugahaagii usoo dhacaya. Xataa idaa insabat qadamaahu, markay soo hoobteen, fii badni alwaadi, wediga dhexdiisa, saca wuu orday. Meeshii la ordaye wey waxoogaa. Marka hore orodka hore lagama bilaabayo, Hadda waxaa lagu sameeyey dow lakhdar, yani nalalkan oo kale intii la kala duway baad nalkan oo kale oo cad saa usoo socoto, baad nal green ah soo gaadhi oo gudud maarata green ah, cagaar ah. Nacam, marka nalkaa markaad greenka soo gaadho baad ordaysaa. Marka greenkii haddana laba dhinac uu leeya, darafka kale markaad greenkii aad ka baxdo waad istaagaysa, marka caadi baad u soconaysa. Marka intaasa dhexdaa waa intuu marka uu kuu tilmaami leey, markuu lugihiisii soo hoobto inuu gudihii yimid buu orday. Marka intaasoo sacad xataa idaa sacada, markuu koray oo meeshii kaleo Marwo, marka Safaabuu ilaan mar uu kasoo degay Safaa uu buurteedii koridii bilaabay, mashaa, wuu socday. Marka waa socodkiibuu marka bilaabay. Ayib, xataa idaa sacida, markuu koray, mashaa, wuu socday ila Marwa, ilan buurtii baa loo sii socdaay, buurtii Marwa. Fafacala, wuu sameeyey, cala Marwata kamaa facala cala Safa, siduu iyadana ku sameeyey unbuu ku sameeyey, sidii hore unbuu sameeyey oo kale ku ducaystay. Wadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay, sidan waa ka dheeraa, qaybuu hadda kasoo qaadqaadanaya. Dakara alxadiid wa fiihi, waxaa ku jira xadiidka, falamaa kaana, markuu ahaaday yowmu tarwiya, maalintii lixaad ee sideedaad. Atarwiya biyo dhaansiga baa la biyo dhaansi, tarwiya. Tarwiya waxaa lagu bixiyeyna dee waa la diyaar garooba. Oo adiga arkeenoo hadda dadka xajka markii la tago maalinta sideedaad baa la habeenkaas oo dhan la adeeganayaa. Suuqu aad buu maalinta yacni busy u yahay. Waxaa la garanayaa waxaad qaadan lahayd, gooshii yareyd aad ku seexan lahayd, wixii aad howlaa la iibsanay, aad bay hawsha u kala socotaa. Ayib, falamaa kaana yowmu tarwiya, markii la gaadhay maalinta biyo dhaansigii, yaytawajahuu ilaa Minan, Minay u jihaysteen, Mina loo dhaqaaqaya. Ayib, warakiba rasuulu llahi sal ly salam, rasuulkuna waa koray hashiisi. Fa sallaa, wuu ku tukaday, bihaa, Mine ayaa wuxuu ku tukaday alduhra waalcasra waalmagriba waalcishaaa waalfajr, shantaas ba waqti. Marka fajrku waa kii dambe, kii dambe oo sagaalaadka. Marka maalintaasa waxaa la yimaadaa Mina, barqimadii baa la iman, duuradii barqinkii camal baa la iman. Marka halkaasaa teendhooyinka la tegayaa. Marka maalintaa duhurkii casarkaa lagu tukan, maqribkii cishaagaa lagu tukan, salaada subaxda dambaa lagu tukan. Markay barqinkii tahay oo eeyaa haddana laga dhaqaajin oo loo dhaqaajinaya Caraf. Waa sida tawajahuu ilaa Mina warakiba rasuulu llahi sal alla ly slam, fasallaa biha alduhra walcasra walmaqrib walcishaa walfajr. Uma makatha, wuu ku daahay oo ku nagaaday, qaliilan, waxyar, xataa talacat ishamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxday. Waa sagaalaadka ashamsu. Faajaaza, waa dhaqaaqay marka, xataa ataa Carafa. Ajaaza waa socod, waa gudbay, waa dhaqaajiyey marka. Xataa ataa Carafa, ilaa uu ka yimaado buurtii Carafa ayuu yimid. Fawajada alqubata, wuxuu helay qubadiisii oo qad duribat lahu binamira, meesha Namira la yidhaha looga sameeyey. Waa laga sii horreeyey asxaabtii baa intay waa u khidmayn jireen rasuulka sal alla alay slam, rag baa intay ordeen bay qubadiisii meeshii yareed oga sii dhiseen teendha camal ah iyo qad duribat lahu binamira, Namira ayaa looga sameeyey. Marka Namira waa masjidu Namiraha weyn hadda meesha uu ku yaallo oo Carafo uun ka bilaabato halkaa ayaa looga sameeyey. Fa nazala biha, wuu degay, waa barqinkii wey, halkaasuu ku yaro degay. Xataa idaa zaalat ishams, markay qoraxdu zuushay, waxaa laga wadaa markaan salaada duhur la gaadho oo qoraxdu ay camusta samaa ka zuusho, ayuu amara bilqaswaa, hashiisiibuu amray. Fa ruxilat lahu, waa loo amara bilqaswaa, ruxilat lahu, markaasaa yani loo raray oo loo diyaariyey, waana rasuulku koray. Fa ataa, wuu yimid, batna alwaadi, waadi Carafa weeye hadda kala tilmaamaya. Batna alwaadi, waadi Carafa webigeeda ayuu halkaa meel yara tog ah halkaasuu yimid. Fa khataba annaasa, dadkiibuu marka u khudbeeyey. Khudbatu Carafa maalinta sagaalaadka aw khudbadiibuu aqriyay halkaa. Uma adana, markaasu ayuu ogay uma adana uma aqaama, yani adana waa la aadaamay, wuu idmay in la aadaamo. Uma aqaama, waa la aqimay.
Fasallaa, wuu tukaday, alduhra, uma aqaama, haddana waa la aqimay, fasalla alcasra. Marka waa jamca maalintii sagaalaadkii, duhurkii iyo casarkii baa marka halkaa lagu tukaday. Walam yusalli, ma tukanin, baynahumaa, dhexdooda, shay-an, waxba ma tukanin, sunna ma dhicin, musaafiriin baa le, waa la socda. Uma rakiba, wuu koray marka hashiisi, mardii salaadii duhur iyo casarna meesha lagu jamciyey. Uma rakiba, wuu korayoo, xataa ataa, intuu ka yimaado, almowqifa, waa mowqifkii la istaagay, waa Carafo, mowqifkii buu meeshii la istaagayay buu yimid. Fajacala, wuxuu yeelay, batna naaqatihi alqaswaa ila asakharaat. Marka meeshan Carafo waa buur weyn, de wadarto buur weyn baa maarata ku taala, hoosteedna waa meesha la degi karaayo oo haddaba la dego. Marka hashiibaa wuxuu yeelay, jacala batna naaqatihi, hasha caloosheedii, alqaswaa ayuu ila sakharaati, dhagaxaanta waaweyn ee buurta dhinaceedu hashii yuu mariyey. Wa jacala, wuxuu gudagalay, uu yeelay, Jabal Almushaah. Kutubaha qaar baa saagay Jabal Almushaah, yacni dadkii lugeynayay buurtaas lagu magacaabay Jabalulmushaah. Kutubta qaarna Xabl Almushaah bay yidhaahdaan. Marka taasa wuxuu yeelay, sumiya bidalika liana fiila asxaabi, ayib, Xabl Almushaah ayaa wuxuu yeelay dariiqoodii aladii yaslukuunahu fi ramli. Waqiila araada wasfun watajamacun fi mashihim tashbiihan bixabli raml. Yani wuxuu yeelay Jabalulmushaah ama Xablulmushaah meesha la yidhahdana bayna yaday, hortiisa ayay, waa meel un amaakina oo la dee la tiltilmaamayo. Hadda wax badan baa la isku wadaa duunkii lagu bedelay, laakiin tilmaanta halkaas la odhan jiray Xablulmushaahna hortiisay ahayd, hashuna dhanka buurta ayay saas uu istaajiyey, uu xijisiiyo, dhagaxaanta waaweyn ayuu ku aadiyey. Ayib, istaqbala alqibla, markaasuu qiblada xaggeeda usoo jeedsaday oo qibladiibu soo qaabilay. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan, waa duhradii taqriiban, markaa salaadii duhur lasoo tukaday buu halkaas soo istaagay. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan, inuu taagan yahay, xataa garabat ishamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Marka bal xusuusa intaa, yani inuu gelinkii dambeba istaagay duhrada kadib oo kale kasoo qaad, ama hadduu xitaa casar dheer oo kaleba istaagaba, ilaa qoraxdu godka ka gasho waa taagnaa, intaa qiblada uu sii jeedo waa ducaysan. Maalinta aadka loo ducaysta. Marka halkaa waxaad arkaysaa dadkii oo qof waliba meel taagan yahay, geedaha hoostooda, ruux walba meel cidlaa keliga, qof qof la hadli aan jirinoo halkaa la wada taagan yahay. Dadaa iyagu markaa iska hurto, teendhooyinkaa jiifo, khuurinayo, gabolkugu dhacaya, ila meeshu waa meel kulul weeyo. Marka aysiga iyo mukayafka dad baa iska hoosgelaya. Marka sidaasay maaragtay uu sameeyey rasuulku sal lla ly slam. Wadahabat isufra xataa garubat ishamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo, oo wadahabat isufra, jaallihiina weliba ka tago, qaliilan, wax yar. Yani qoraxdu markay dhacdo waatan sii cagaaran, meeshu aad kasii muuqato dee ka dhacday, weliba uu sii taagnaa wey ilaa jaallahaas naftiisu uu xogaa tago uu taagnaa. Xataa idaa qaaba alqurs, markii qoraxda qursiga waxaa la yidhaha qoraxda wareegeedaas markuu dhacay uu qarsoomay, dafaca, wuu dhaqaaqay. Markaasoo mugdi ay noqotay ayuu dhaqaaqay rasuulku sal alla alay salam. Waqad shanaqa lilqaswaa'i azima, ishanaqa, isaga oo ku jiiday, lilqaswaa, hashi alqaswa ahayd, azimaama, hoggaanku u jiiday, hoggaanka ayuu u jiiday. Taasoo macnaheedu uu yahay, yani geela markii la dhaqaajiya si fiican bay u dhaqaaqa hasha, markii intii hoggaanka saa loogu jiido hore laga bood la dhaqaajiyo, ordayso ay dhaqaaqayso way. Marka hashiibuu si fiican u dhaqaajiyo intuu hoggaanka kusoo jiiday, xataa ina ra'saha, waxaad moodaa madaxeedu, la yusiibu, inuu asiibayo, mawrika raxlihi, macnaha ee rarkiisa, koorihiisa xaggiisa hore. Mawrika raxli, kooraha markii hasha la saaran yahay baalkan lagu fadhiyaa koora la yidhaahdayo, salka lagu hayo maarata halkan korkaaga ah. Marka kaasaa hasha yani sida loo cayrinayay markuu sa uu soo jiido ayaa waxaa luqunteedu meelahaasay soo taabanaysayba, Geelu markuu gadaal gadaal saasoo kale hasha jag lagu soo siiyo baa mararka qaarkood bay koorahaaba ay taabanaysay. Wayaquulu wuxuu dhahayay biyadihi alyumna, gacantiisa midigta isagoo ku ishaaraya: ayuha nnaas, dadow, asakiina, asakiina, si degan u socda ayuu lahaayo, de dadkaa tiro badnaa. Marka ayuha nnaasu, dadow, asakiina, asakiina, war si degan ha loo socdo. Wa kullamaa ataa jabalan min aljibaal, mar kasta uu meel buur ah soo koro ku yimaado, ilan waa la socdaayo Musdalifa loo socdaa, maqribki waa lasoo dhaqaaqay, salaaddii maqrib iyo cishaa lama tukanin, marka waa lasoo dhaqaaqay oo Musdalifa waa markan la yaacaya dhanka Musdalifa caawa loo sii socdo. Ayib, xataa wakulamaa ataa, mar kasta uu yimaado, jabalan min aljibaal, buur kamida buuraha, mar alla markuu yimaado oo buuraha kamida buu arkhaa laha, wuu u raaricinayay hasha qaliilan wax yar, xataa tascada, ilaa ay ka korto. Yacni hoggaankan uu saa ugu soo jiidayo markay meel buura tagto, buurtu de waa hawl adagoo koritaan u baahan, hoggaanku u raaricinaya, wuu sii daynaya, waa u daadinaya hoggaanka intuu u dabciyo, dabcintaasaa arkhaa la yidhaha, intuu saa ugu dabciyo ayaa hashu markaa koraysay meesha buurta. Ayib, arkhaa laha qaliilan xataa tascada, ilaa ay ka korto, xataa ataa, ilaa uu ka yimaaduu soo socday, almusdalifa, Musdalifa ilaa uu ka yimaado soo guureeyey. Ayib, ata almusdalifa fasallaa bihaa, wuu ku tukaday, almagriba waalcishaa, maqribka iyo cishaagii buu ku tukaday, biaadaanin waaxidin wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba iqaamo. Waa sidii duurkii horeba loo tukaday oo kale, hal aadaan iyo laba iqaamo ayuu lahaa. Marka aadaan, biaadaanin waaxidin wa iqaamatayn. Walam yusabbix baynahumaa shay-an, mana uunan wax sunna a tukan habeenkaa Musdalifa la joogay. Walam yusabbix baynahumaa shay-an, wax sunna a ma tukanin. Uma dajaca, waa jiiftay, xataa talaca alfajru, ilaa waagu ka baryo ayuu habeenkaa jiifay. Fasalla alfajra, fajarkii ayuu tukaday. Marka waxay dhahaan habeenkaas waa habeenka keli ahoo la ogyahay rasuulku inuusan salaatuleyl u kicin habeenkaas oo maarata habeenkii 10aad ah, oo habeenkaa wuu seexday oo ilaa iyo salaada subax sunnaa xitaa uma kicin. Sababta waxay yidhaahdaan, wallahu aclam, berri oo maalintii 10aad ahayd waxaa la qabanaya baa aada u tiro badan. Berri waa maalinta ugu adag, maalinta ugu adag weeyaan maalintaa 10aad, oo yowma Carafa xitaa ka adag, waayo yowma Carafo meelun baa la tegay oo la joogay, maalintaasoo dhanna baa la iska joogay. Laakiin maalinta 10aad waa habeenkaa lasoo guurayo oo Musdalife la yimaado, subaxii laga dhaqaajinayo, mashcaru xaraam la sii marayo, laga dhaqaajinayo, jamaraadka la tuuranayo, laga dhaqaajinayo, dabxigii gowricii la samaynayo, laga dhaqaajinayo, la rabo in la tago lagu shubo haddana beytka iyo Kacbada lagu shubo, halkaa lug lagaga shubo, la dawaafo, kadib la xiirto, kadib laga soo baxo oo Mina loo soo noqonayo way haddana caawana loo soo hoyana. Marka waxaas oo hawl ah ayaa maanta taalla. Marka hadduu caawa o dhan qofku soo jeeday oo taagneyd, maanta ma socon kartaa? Marka cibaadada waa loo quwaystaa nafteeda, waa loo xoogeystaa. Marka waa kaas saasoo habeenkaas rasuulku ugu seexday sala allahu calayh waali wasalam. Ayib, fasalla alfajra, fajarkii buu tukaday, xiina tabayana lahu subx, markii subxu caddaaday, habeenkii 10aadkii Musdalife la jiifo wey, xataa yatabayana lahu subx, ilaa subxi caddaaday, biaadaanin iyo wa iqaama, aadaan iyo iqaama. Aadaan baa la aadaamay, waana la aqimay, waa tukaday. Uma rakiba, waa koray hashiis, alqaswaa baa u joogta, waa koray, xataa ataa, intuu ka yimaado, almashcar alxaraam, mashcar alxaraam ilaa uu ka yimaado. Mashcar alxaraam hadda waad soo maraysaa markaad soo socoto, hadii lagu tuso waad garanaysaa. Xataa ataa, masaajidna waa laga sameeyey. Xataa ataa, intuu ka yimaado, almashcar alxaraam, fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Fadacaa, wuu dacaahu, waa ducaystay oo waa kabarahu, waa kibaartay, wahallalahu, waa tahliil, tahliilna waa lami. Tahliishu waxaa la yidhahda laa ilaaha ila Allah, Laa ilaha ila Allah, takbiir haddii lagu hahda, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waa ducaystay oo Ilaahay buu weyneeye oo wuu taariikhshado, laa ilaha illa Allah, tawxiidkaasuu la yimi. Falam yazal, kama zuulin, waaqifan, inuu taagan yahay, xataa asfara jiddan, ilaa uu aada waagu u caddaado. Mashcar xaraamkaas ayuu aada ugu ducaystay xataa asfara jiddan, uu caddaaday. Fadafaca, wuu soo dhaqaaqay marka, qabla an tatluca ashamsu, intayna qoraxdu soo bixin ayuu ka soo tegay mashcaru xaraam. Marka nimankii jaahiliyada ahaa iyo waagii hore Quraysh halkaasay joogi jireen. Ashriq yaa abiiru yaa kuwii odhan jiray oo soo bax, soo iftiino, qoraxday soo bax. Subaxii halkaasay taagnaan jiray ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, mayna ka tegi jirin. Marka isaguu khilaafay oo xoogaa markii waagu si fiican u beriyu aada u ducaystay, intaan qoraxba soo bixin baa laga dhaqaaqa, qabla an tatluca ashams, xataa ataa, intuu ka yimid, batna muxasirin ayuu yimid. Muxasir marka waa lagu magacaabay liana fiila asxaabi alfiili xusira fiihi wakalla waaciya, waa meeshii maroodigii dhaafi waaye, waadulmuxasir, webigii lagu sharay ee lagu joojiyey. Marka halkaasuu yimid. Faxaraka qaliilan, wax yar buu soo dhaqaajiyey hashiisii. Uma salaka, wuu qaaday, alariiqa alwusطaa, waddada dhexe, allatii taasoo takhruju cala aljamrati alkubraa ka soo baxay. Marka lasoo dhaqaajiyo, dee meelo dhowra baa lasoo kala marmari jiray. Hadda adduunkii meelana teendhooyinkii iyo wixii baa laga dhisay, meelana jidad baa laga sameeyey. Almuhim, marka jidkii dhexe ayuu soo maray, allatii takhruju cala jamrati alkubraa, oo buurtaa kusoo aadaysay, xataa ataa, ilaa uu ka yimaado aljamra, jamrat lkubra. Jamra waxaa lagu magacaabay, waxaa la yidhaahdaa sumiya bidalik, yani waa jamrat lijtimaaci innaas. Muntaha Minan, waa Mina meesha ku dhammaato, min jihati Maka. Wasumiya jamra liijtimaaci innaasi, yuqaalu ajmara banu fulanin ida ijtamacuu. Jamrada waxaa la yidhahdaa ururta dadku ay isku soo urureen, hal meel isugu yimaadeen. Marka halkaasuu soo imaaday, cinda allatii cinda shajarati, geedda agteeda ah, waa geedda xilligaa jirtay. Faramaaha, wuu gantay, jamratulcaqaba weeye, waata maalintaa la tuurto, bisabci sabci xashayaatin, 7 quruurax ayuu ku tuurtay. Qururuxaasna waxaa fiican baa la yidhahdaa in meesha uun laga qaato, jamrada meesheeda laga gurtaay, xagga Musdalifa lagama keensado. Dadku hadda waxaad arkay habeenka Musdalifa fardaha la buuxsanayaayo, nin waliba wixiisa urursanaya, saddexda maalmoodee dambe wuxuu sii tuuran lahaa waa urursanaya. Marka lama rabo sidaas, sunnada ma aha layidhi, waa inaad waxba halka qaadan halkaa meesha nafteeda dhagaxa ka helaysaa. Xitaa kuwa la tuurtay haddaad gurato waxba dhibaato male. Waxay yidhahdaan dembi bay leeyihin kuwanoo dembi baa laskaga dhaqay, lama qaato. Marka kuwo kale cusub buu soo raadsanaya, waxba sharti ma kuwaan la gurtay ee meelaha daadaadsan waa iska guran kartaa, wax mashaakil. Faramaaha bisabci xasayaatin, yukabiru, wuu kibaaranaya, maca kulli xasaatin minhaa, dhagax kasta marka la tuuro, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saasaad u raacinaysa. Ayib, maca kulli xasaatin minha ay leeg tahay mithla xasha alxadfi, waxay leeg tahay dhagax waloo la tuurayaaye, mithla xasha alxadfi buu leeyahay, finiinka ama far, maxaa la yidhahdaa dhagax yaroo farta laga tuuri jiray, ya finiin soomaaliya iyo farganna waa la yidhahdaa, fargan iyo finiin iyo waa dhagaxa yaroo sidaa loo tuuro oo yariiska intaa leeka. Marka dhagaxaan yaroo intaa leeg waay, maa dhagax weynoo hadduu wax ku dhacana dilaaye iyo maaha. Marka dhagax yaroo maaragtay fartaas camalkan laga tuuro le kaasaa la qaadanaya. Ramaa, wuu tuuray, min batni alwaadi, dhanka webiga ayuu ka soo tuuray, meesha dhanka webiga ayuu ka soo tuuray, batni alwaadi. Uma insarafa, hadda dhulkao dhan dee waa dhisan yahay, waa aragteen. Uma insarafa, waa gedoomay, ila almanxar, almanxar meesha gowrac. Markuu intuu tuurtay xagee buu u dhaqaaqay? Hadda waxaa ku taalla meel markaad dariiqa markaad kasoo dhaqaaqdo waddooyinku ay kala baxbaxaan, waddo ila almajsara la yidhaahdo, yani meesha gowraca majzara la yidhahdaa bay usoo baxaysaayo, waa dhankan loo soo dhaadhacayo oo xagga maaragtay beytka Kacbaduna ay jirto. Halkaa intuu u dhaadhacay iyo insarafa ilmanxar, meeshii gowracu aaday. Marka halkaasaa gowraci lengeel buu rasuulku waday sala Allahu alay wasalam, tiro badan Halkaasuu soo ah fanaxara, markaasuu halkaa ku gowracay geeliisa. Uma rakiba rasuulu llahi sal lla alay salam, rasuulku waa soo koray. Fa afaad, xaguu aadayaa? Beytkii Kacbada loo socdaa, safarkii kale qaybtii baa u dhimay. Uma rakiba rasuulu llahi sal lla ly salam, rasuulkii baa soo koray. Fa afaada, markaasuu yimid ila lbeyti, Kacbada ayuu. Marka maalinkaa horena waa la imaan karaayo, way fiican tahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxaa suuragala in tawaafka uu qofku maalmaha dambe ka dhigto oo maaragtay maalintaa hawshu aad bay u adagtay, waad aragteen. Uma rakiba rasuul lah sal ly slam, uu soo koray. Fa afaada ila lbeyti, kacbadiibuu marka soo dawayuu. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wey, soo shubma, dadku waa shubmaya sida biyihii maalintaa loo soconaya. Afaada ila lbeyt fasallaa bimakkata aduhra, Maka ayuu ku tukaday duhurkii. Ayib, fasallaa bimakkata aduhra, rawaahu Muslim baa xadiiskan wariyey mutawalan, isagoo dheer. Inta waa ka dheerya xadiiska Jaabir, waa dhowr bayj weeyaan. Marka aad buu dheeryahay. Sifatulxajna isagaa ugu koobid badan oo ugu tilmaam badan, wuu la socday. Marka isaga iyo Jaabir iyo Anas bin Maalik iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo dadka aadka marka waxay ahaayeen u fiiriyo oo maaragtay u koobay. Fasallaa biha aduhra, rawahu Muslim mutawal. Wa can Khuzayma ibni Thaabitin waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi waali wasalam kaana, rasuulku wuxuu aha, idaa faraqa, markuu ka baxo, min talbiyatihi, talbiyadiisa markuu ka baxo, fii xajin aw cumra, ama xaj ama cumraba, talbiyada markuu dhammeeyo, sa'ala Allah, Ilaahay buu weydiisan jiray, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa, waljannata, jannadana wuu weydiisan jiray. Wastacaada, wuxuu ka magangeli jiray, biraxmati Ilaahi, raxmadiisa wuxuu kaga magangeli jiray, min annaar. Allahuma ajirna min annaar ayuu ohan jiray, Ilaahayow naartana naga badbaada. Marka rawaahu Shaafici biisnaadin daciif, laakiin xadiisku waa daciif wey, xadiiskani waa daciif. Waa la ducaystaayo, meelo badan oo lagu ducaysto waa aragnay, laakiin xadiiskani isagu waa daciif. Ayb. Wacan Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey mar kale, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku: naxartu, waan gowracay, haahunaa, anugu halkan aan ku gowracayaa rasuulku sala allah alay wasalam. Wa Minan, meesha la idhaha Mina, kulluhaa, dhammaanteedba, manxarun, waa gowrac wey. Mino oo dhan waa meel wax lagu gowraco. Fanxaruu, gowraca, fii rixaalikum, meelahaad degantihiin, nin walbo meeshaad degan tahay ku qala xoolahaaga, wax dhibaataama. Wa waqaftu haahunaa, halkanaan istaagay. Wa Carafatu kulluhaa mowqifun, Carafo oo dhanna waa mowqif. Meeshii rasuulku istaagay sala allahu alay wasalam baan istaagi, ruux walba waa isdhihin oo isku dilina halkaa wey, kala istaaga buurtaa, nin waliba meelha ka istaaga. Wa Carafa kulluhaa mowqif. Waqaftu haahuna, halkanaan istaagayaa habeenkii. Wa Jamcun, waa Musdalifa ee Jamci baa la yidhahda Musdalifa, kulluhaa mowqifun, iyaduna waa meel la wada istaaga habeenkiisoo Musdalife lama joogo. Musdelifana meel kastood ka istaagta hadda banaan weyn weeyo, maaragtay buur hoosteeda. Marka dhulkaa Muzdalifa oo tirada badan oo dhan meeshaa rabta ka istaag. Markaad soo kacdo subaxii baad arki oo soo socoto, yacni ilaa iyo adduun Ilaahay baa laisdaba daaqsan yahay. Marka halkii meela rasuulku istaagay sal alla alay slam miyaan la odhanin hala istaago? Marka tanna waxaa weeyaan dhimrintii rasuulka. Hada min taysiir illahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inuu ummadda u sakhiro. Ana rasuula naxara fii makaanin mucayan, marka meel buu isagu ku gowracay gaar ah, walaakin qaala linnaasi, wuxuu ku yidhi: Mina kullahaa manxar, ha inxaru, war Mino oo dhan waa meel wax lagu qalay, meesha rabtaan ku qala, fi ayi makaan. Kadalika alwuquuf fi Carafa wa fi Musdelif walaa naxre. Marka Musdalife iyo kulligood meeshuun adu waxba raadsanin, dhulkaasoo dhan baa isku mida. Rawaahu Muslim. Wacan Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyay ana nabiya sala allah alay wasalam lamaa jaa, markuu yimid, ilaa Makata, rasuulku sala allah alay slam Maka, dakhalahaa, wuu soo galay, min aclaaha, Maka xagga saruu ka soo galay. Aclaa almucalla walxajuun baa la yidhaahdaa, halkaasuu ka soo galay. Wa kharaja, wuu ka baxay, min asfalihaa, xagga hoosena wuu ka baxay rasuulku sal. Aclaaha waa ariiqu lxajuun, wa asfalihaa ariiqu kada ama kuda alladii yusama alyowma biariiqi Jarwal, meesha la yidhaahdo Ayuu maaragtay rasuulku sala allahu alay wasalam markii horena halkaa koruu ka soo galay, xaggaa hoosena uu ka baxay. Waa un sunnadii lagu tilmaamay oo xitaa meeshuu ka soo galay iyo meeshuu ka baxay, ila waa tilmaan in xajkii la tilmaamaa. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma anahu wuxuu ahaa ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa anahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu Makkata, Maka ma una ka soo geli jirin, ilaa baata wuu un baryi jiray bidii Tuwan, meesha la Dii Tuwan ayuu baryi jiray. Markuu magaalada yimaado, Abaaru Zaahir watusama alyowma Ashuhadaa muntazaha ahlu Maka, yani meeshaasaa la yidhahdaa hadda. Marka laakiin halkaasuu Ibnu Cumar marka habeenkaa baryi jiray oo magaalada korkeeda halkaasuu baryi jiray. Kaana laa yaqdumu Makata ilaa baaba Dii Tuwan buu kasoo geli jiray, xataa yusbixa, ilaa waagu uga baryo, oo wayaqtasila uu ka qabaysto, wayadkuru dalika cinda nabiy sala allahu alay wasalam o can inabiy, yani arrinkaana waa sheegi jiray Ibnu Cumar. Marka waxaa weeye magaalada marka la geli waa loo qabaystaa lidukhuuli Maka, waa sunna iyado sunnooyinkay ka mid tahay. Lilixraam marka la xiranaayo waa la qabaystaa, walidukhuuli Maka gelidda magaaladana waa loo qabaystaa iyadana hadday kuu suurowdo, waa sunno wey. Marka halkaas intuu Ibnu Cumar yimaado habeenka dii Tuwa la yidhahdo magaalada korkeeda uu halkaa dego, ayuu subaxii intuu qabaysto salaada ayuu halkaa ka bixi jiray. Ayib. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu kaana wuxuu ahaa yuqabilu kii shumiya alxajar alaswad, dhagax xajar aswadka, wayasjudu calayhi, wuuna ku sujuudi jiray. Cabdullahi bnu Cabaas yuqabilu alxajar alaswad buu shumin jiray, wayasjudu calayhi. Rawahu alxaakim marfuuca walbayhaqiyu mowqifa Sheekh Albani sax irwa alqaliil ayuu ku saxiyey. Yadulu alxadiidu calaa istixbaabi taqbiil alxajar alaswad. Xadiidku wuxuu ku tusinayaa in la shumiyo xajar aswadka inay tahay sunna cinda bad'i tawaaf, markii tawaafku bilaabanayo, wa cinda muxaadaati athnaa tawaaf, iyo marka la qaabilayaba, marka la tawaafayo oo mar walba lasoo aad soo wareegayso hadday kuu suurowdo. Wadalika liman sahula caleyh, waa qofkii ay u sahlanaato, oy hadday kuu sahlanaato oo mar walba toddobada jeerba aad shumin karayso oo maaragtay wax dhibaataa way fiican tahay, dhibaato male. Amaa maca azixaam, markii jaamku uu jiro oo ciriirigu uu jiro, waadiyatu daa'ifiin, ama dadkan dawaafayaba aada dhibayso, falaa yushracu, lama jideeyo oo markaa waxba inaad shumido ma aha, bal tarku afdal, in layska daayo ayaa ka fadli badan. Id alistilaamu, ee taabashada iyo altaqbiilu shumintuba waa fadiilatun faqad, sideedaba taabashada iyo shumintu waa un fadli, wa adiyatu nnaasi muxarama, dadka in la dhibaana waa xaaraam. Falaa yuqadamu almustaxabu cala almuxaram, yani shay sunno ana shay xaaraan a laga horumarin maayo. Marka daliilka halkaas kaga wadaayo dadkan hadda aragtay isku dhibaaya oo isdul koraaya oo halkaa intay maaragtay meesha Kacbada ruknul yamaaniga korkiisa ay kasoo bilaabaan inay soo koraan Kacbada, oo intay saa isu dul saaran yihiin korkaa kaa sarreeyaa, dadku dhulba taaban maayaan, ee halkaa garbadka lagu socdo, lagu siqaayo, oo la saarayo, oo la isku dilaayo, oo haween baa ku jira. Xajkii hadda u dambeeyey baa halkaas waxaa gabdhaha dadkan dee ka yimaada Ruushka iyo meelahan ee Turkiga iyo adduumadan kale ka yimaada oo iska jidbaysanna, diin badanna aan jirin, iyagoo xitaa dumarkoodii iska qaawan yihiin oo jirkoodii uu muuqdo oo bay halkaas saaran yihiin. Marka aad bay dadku ula hadlayeen oo nimankan dee ka ilaaliya meesha akhlaaqdii waxaa ilaaliya maaragtay baa aada ula hadlayay: Ilaahay ka baq oo maaragtay ragga ajaanibta ka dhexbax oo kasoo deg, oo halkaasay gabadhi saaran tahay. Maaragtay dadka dushiisu raggii bay ku dul socotaa. Marka taas hadday hawshu halkaa tagto, ma aha micnuhu inaad sunno gudanayso, xaaraan baad ku dhex jirtaa. Marka sunno iyo xaaraanna hadday sunnaha iyo xaaraan, meeshaad sunna kaa taga sunnuhu, meeshaad xaaraan aad ka samayn. Qaar baa dadka iyaguna xoogay oo dilaya oo maaragtay dhiigga iyo aada yaabaysa. Yar nala socday hadda xajkii ahaa baan aada ula yaabay. Marka wuxuu samaynayaa toddobadii jeerba xajarul aswadka wuu soo shumiyey, toddobadii jeerba. Maxaa samaysaan ku niri? Marka wuxuu sameyn dadka hoostooda xagga kaloo saf kore ayuu marayaa, meesha ku aadan ayuu dhulka iyo dadka lugahooda gelaya.
Halkan oo ka xamaaranayaa hoos, markuu halkan ka galo dhagaxan buu ka soo hoos baxaya. Ha, hal marun buu dhagax ka soo bixi. Dad xaggeed mara lugaha. Markii dambe ninkii oo sanku ka dhiigayo, dhiigu ka socdo, hadda dadkii lugta ku dhufteen, dhiiggii baa ka socda. Marka halkaanan ka galaa buu yidhi ilaa iyo Xajar Aswad, mukhuurtii oo kale ninkii biyaha gala. Marka waxaasoo kale sax ma. Marka haddaad meeshu dad badan tahay ama ummadii, waxba isku dhibin halkaa kor dadka ha dhibin, ha dhibka ka dara. Ayib, anahu kaana wuxuu ahaa yuqabilu alxajar alaswada wayasudu calayhi. Rawaahu alxaakim marfuucan walbayhaqiyu mawquufan, waana saxiixi weeye. Wa canhu waxaa laga wariyey waa Ibnu Cabaas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: amarahum nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu amray an yarmuluu inay rucleeyaan halaathata ashwaatin, saddex wareeg in la rucleeyo, wayamshu ay socdaan arbacan, afarna caadi loo socdo, maa bayna ruknayni, labada rukni inta u dhaxaysa, labada rukni. Marka almuraadu biruknayn, labada rukni ee loo jeedaayo waa alxajaru alaswad walyamaan, waa tiirka ka horeeya xajar aswadna lasoo gaadhin, meeshan yaroo xidhan oo korka ka xiran markii lasoo dhaafo. Marka halkaa dhagaxa marka tiirkaa la joogo inta laga soo bilaabo kaasaa la yidhahda iyo xajarul aswad. Lakin aladi nacrifu anahu yamshi fi cumrat alqada, lakin fi xajat alwadaac ayuu ahayd xijat lwadaaci, fa ina rasuula ramala min alxajri xijri ila alxijr, yani laga soo bilaabo geeska ilaa halkaas kale ayuu waxoogaa soo ordaayay. Marka sidaas wey. Amarahum nabiyu an yarmuluu halaathata ashwaatin wayamshu ay socdaan arbacan, afarna ay maaragtay caadi u socdaan, maa bayna ruknayni. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان يقبل الحجر الأسود ويسجد عليه. رواه الحاكمي مرفوعا والبيهقي موقوفا. Xadiidkan Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xajarul aswadka waa wuu shumin jiray ama waa dhunkan jiray sida loo kala yaqaano, wayasjudu calayhi, waana ku sujuudi jiray, yacni wuu saari jiray wejiga markaa uu shuminayo. Ibnu Caba Xaakim baa soo saaray isagoo marfuuca, Bayhaqina waa mawquuf buu ka dhigay. Wa canhu waxaa laga wariyay Cabdullahi ibnu Cabaas qaala wuxuu yihi: amarahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray asxaabta an yarmuluu inay rucleeyaan halaathata ashwaatin, saddex wareeg inay rucleeyaan, wayamshuu arbacan, afarna caadi ay u socdaan. Marka markii dawaafka la samaynayo saddexda hore ayaa lagu sameeya waxaa la yidhahdaa ramli, waa ruclayn waxoogaa ee la jimatuuranayo, la yaro ordaayo. Afarta dambena waa lugeyn caadi ah. Maa bayna aruknayni, labada rukni dhexdooda. Muttafaqun caleyh. Wa can Ibni Cabaas waxaa la wariyay qaala inuu yihi: lam ara, ma aanan arkin, rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka oo yastalimu, yacni gacan saaraya, min albeyti, kacbada, hayra aruknayni alyamaaniyeyni, labada rukni ee yamaaniga ah markii laga reebo ee inta kale ma uusan istilaami jirin. Oo istilaamku waxaa weye in sidaa loo taabto oo la salaamo camal. Marka labada ruknayn oo yamaani waxaa jira afarta rukni oo kacbadu ay leedahay, labana shaamiyeen baa la yidhaahdaa oo waa dhinaca ay jiraan ee dhanka Shaam si aad u kala garato. Labana yamaniyeyn baa waa dhanka Yeman kuwa jira oo meesha maaragtay ee runtii ruknal yamaaniga ee lagu ducaysto intaan xajarul aswadka iyo albaabka kacbada lasoo gaadhin, kuwa geeskaas ka awey markii loo soo socda iyaga. Marka aruknayn alyamaniyeyn rasuulku waa istilaami jiray, laakiin inta kale ma uusan taaban jirin oo ma uusan samayn jirin. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray.
Can Ibni Cumar, insha Allah halkaa ku joojino.